Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warkii TV-ga Universal oo idiga imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awooda laydmo anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Qodobada ugu waaweyn oo warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Soomaaliya iyo weliba guddiga qaran ee abaaraha ee loo xil saaray ee dowladda dhexe iyo weliba kuwa maamul goboleedyada isugu jira ayaa waxay ka hadleen xaaladda abaaraha ee Soomaaliya, waxaanay ku baaqeen in dadka iyo dunyada ay abaartaas soo food saartay loo gurmado. Xisbiga maxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddan ahna musharaxa jegada madaxweyneha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan safar uu ku tegay wafdi uu hogaaminayo magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya inay kulan la qaateen ama la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu eedeyntaasi iska fogeeyey. Waxaa magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden soo dhoweyn loogu sameeyey safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday dalkaasi Danjire Cawaale Cali Kulane. Magaalada Hargeysana habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacay kulan dood cilmiyada uu soo jeedinayey saxafiga rugcadaaga ah ee Raage Omaar saxafiyiinta iyo weliba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Sweden oo isagu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu maanta khudbad u jeediyey xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Daawadintaas waa qodobadeedii warka, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan daawida, mar kale kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo weliba guddiga abaaraha qaran ee dowladda dhexe iyo weliba kuwa maamul goboleedyada isugu jira ayaa waxay ka hadleen xaaladda abaaraha Soomaaliya, waxaanay ugu baaqeen dadka inay usoo gurmadaan dadkay abaarahaasi baahsani ku dhufteen. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Axmed Ibraahim. Okay.
Guddiga qaran ee loogu talagalay inay ka jawaabaan baaqyada abaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka kooban ayaa waxa ay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxaana lagaga hadlay sidii lagaga jawaabi lahaa baaqyada kasoo yeeraya dadka iyo duunyadu ay abaartu ku saamaysay qaybo badan oo ka mid ah geyga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Khaalib oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa bidhaamiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddiga abaaraha loo xil saaray ee ka kooban dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaa halkan aan jecelahay inaan baaq uga soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta gudaha dalka gudihiisa joogta iyo inta dibaddiisaba ku nool. Baaqaas oo aan doonayno in loogu gurmado dadkii Soomaaliyeed ee meel kastaba joogay ay abaartu ku habsatay, ee xoolihii iyo dadkuba ay runtii ku jiraan imanka maanta in ay dhintaan, in markaa deg deg wax loola soo gaadho. Waan ogsoonnahay wakhtigan lagu jiro oo wakhtigii jiilaalka ah, roobkiina uu ilaa 3 bilood oo kale ay u harsan tahay. Waxaa ugu horeyn sameynaynaa dhammaanteen waxay tahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu horta Ilaahay u barino, istikfaarka badino, si Ilaahay uu inoogu soo dejiyo oo inoo soo dedejiyo roobkii inuu u da'a dadka. Taasunbaa dadka wada gaari karta oo ummadda ay ku diirsan kartaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii baaq u jeediyey dowladaha caalamka, hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa beesha caalamka iyo dowladaha Carbeed inay soo gargaaraan dalka Soomaaliya oo qaybo badan oo ka mid ah abaaro ay ku saameeyeen dadka iyo dunyada.
Sidoo kale waxaan iyagana aan baaq u soo jeedinay oo aan doonaynaa inaan ku dabagallo Ilaahaydankii, waxa weeyaan waa dowladaha Carbeed iyo dowladaha Muslimka ah iyagana oo aan rabno inay qeybtooda ka qaataan haddii Alla idmo. Waan ogsoonnahay maanta caalamkii Islaamka ahaa meelo badan dhibaatooyin fara badan baa ka jira, hadday Syria tahay, hadday Ciraaq tahay, hadday Libiya tahay, hadday meelo badan, hadday Yeman tahay. Soomaaliyana waa la mid. Marka insha Allahu tacaala iyagana waxaan ka filaynaa In sidaa loogu wada gurmaday meelaha kalena in Soomaaliyana loogu soo gurman doono oo abaarta.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa jegada madaxweynehe xisbigaasi in safar ay dhowaan ku tegeen isaga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya ay kulana la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Balse guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isagu eedeyntaasi iska fogeeyey.
Xisbiga muxaafidka ah ee talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna musharaxa jegada madaxweynehe xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in dhowaan safar uu ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya ay kulana la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Afhayeenka xisbiga maxaafidka ee Kulmiye Xasan Gaafadhi oo isagu arrimahani ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Safarkii madaxda xisbiga Wadani ay ku tageen dalka Kenya su-aalo badan baa kasoo noqonayay, iminkana ay fafaaro iyo warar cusub oo warbaahinta dalka Kenya ay qorayso ayaa ina soo gaaraya. Waxay muujinaysaa in guddida oo ah hoggaankii xisbiga Wadani ay la kulmeen dad ka mida dowladda Muqdisho oo uu ka mid yahay prime ministerku Cumar Cabdirashiid, kana wada hadleen sidii mustaqbalka haddii xisbigaas ku guulaysto doorashada loola midoobi lahaa Soomaaliya. Waa waxyaabaha wararka ah ee maanta joornaalka Kenya ay qorayaan. Waxaynu ognahay xisbiga Wadani taageerayaashiisa ballaarani inay yihiin dad reer Somaliland ah, ku gowracan qadiyadda Somaliland, xisbiguna xisbi qaran oo maxaan ku rahdaa ka mid ah axsaabta qaranka ee Somaliland inuu yahay. Waxaanu leenahay hoggaanka xisbiga Wadani ha u caddeeyo bulshada Somaliland iyo taageerayaashiisa, ha u caddeeyo waxyaabihii ay la tageen halkaa, cidda ay la kulmeen, waxay ka wada hadleen iyo arrimahan maanta joornaalada Kenya ay qorayaan wixii maxaan ku rahdaayey ka jira ha u sheegaan.
Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna musharaxa jegada madaxweynehe xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iska fogeeyey eedeyntaasi uu soo jeediyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanuu sheegay inay warkaasi uu yahay war aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana waxa uu xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu soo jeediyey inta uu ku mashquulayo warar brobaganda ah inay ku mashquulaan dadka ay halakeeyeen islamarkaana ay ku dhufteen abaaraha baahsan. Waa siduu hadalka u dhigay guddoomiye Cabdiraxmaan Cire.
Beryahan dambe waxaad moodaa in taladii Kulmiye caalwo ay noqotay. Waxay ku mashquuleen inay sawirra isku kabkabaan oo ay been ka sameeyaan xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani wixiisu waa cad yahay, ama Nairobi ha tago, ama dibadda ha u baxo, ama gudaha ha joogo, barnaamij cad oo siyaasi ah ayuu doonayaa inuu dalka ku hoggaamiyo. Ceeb bay ku tahay in Somaliland la yidhaahdo Soomaali baa lagu kabayaa mar labaad. Waxaas leeyahay waxay wax u dhimayaan Somaliland. Waddani waxba u dhimi maayaan, madaxdiisana waxba u dhimi maayaan. Himilada dadkay ceeb ka sheegayaan, ay been ka sheegayaan. Barnaamijka xisbigay ku taallaa in hadafka koowaad, jabtarka koowaad, cutubka koowaad ee barnaamijka siyaasiga ahi waa doonista gooniisutaagga Somaliland. Waxay la tahay qaar baa u marmarsoonaya dee ninkii Xamar doonaya ha iska tago, qaar horeba way tageen.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna loogu sameeyey safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday dalka Sweden, Danjira Cawaale Cali Kulane. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdilqaadir Honaste.
Waa munaasabad lagu soo dhoweynayey safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ay u soo magacaawday waddamada Iskandinafinka ee waqooyiga Yurub, gaar ahaan dalka Sweden, Mudane Cawaale Cali Kulane ayaa lagu qabtay Magaalada Stockholm, iyadoo soo dhoweyntiisuna ay ka qayb qaateen dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan dalka Sweden. Ugu horeyntii, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinta iyo haweenka qabanqaabada munaasabadani lahaa iyo intii kale ee bulsho ee goobta ka hadashay ayaa ka wada sinaa sida ay uga wada faraxsan yihiin soo magacaabista safiirkooda iyo dib u howlgelidda safaaradooda muddo ku siman 27 sannadood, iyagoona badi ka soo qaybgalayaasha munaasabadani halkaa ka sheegay in soo dhoweynta danjire Cawaale ka sokow ay ka go'an tahay inay si wada jira ula shaqayn doonaan safiirkooda iyo sidii safaaradda Soomaaliya dalka Sweden ay u noqon lahayd mid taabagasha, islamarkaana soo magacaabidda safiirka cusub ay uga dhigan tahay xilligii xorriyadda Soomaaliya ee sannadii 1960-kii, mar haddii bay yidhaahdeen muddo 27 sano in ku siman Soomaaliya ay dib ugu soo laabatay fagaaraha caalamka, calankii Soomaaliyana uu haatan ka dhex babanayo waddamadan Iskandinafiyanka, gaar ahaan dalka Sweden.
Cawaale waxaan leenahay Ilaahay ma aragtay hawsha loo soo diray ha u fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa inay ma aragtay ay la shaqeeyaan oo garab istaagaan. Dabcan Cawaale uma imaan meeshaan shaqo bareebad ah ama dan gaarha uu leeyahay, ee wuxuu u yimid xiriirka Soomaaliya iyo Sweden iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool Sweden siduu ugu shaqeyn.
Munaasabadani soo dhoweynta danjire Cawaale Cali Kulane, safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ay u soo magacowday dalalka Iskandinafiyanka, xaruntiisana tahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ugu horeyn ka mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey, isagoo danjiruhu sheegay in uu ku dadaali doono wanaajinta xidhiirka labada dowladood. Balse danjiraha ayaa waxa uu ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii si wadajir iyo midnimo Soomaaliya ay iskula shaqayn lahaayeen.
Runtii waad ku mahadsantihiin maaragtay soo dhoweynta. Marka hore waxaan rabaa inaan idin gaarsiiyo in aan salaan idinkaaga sido madaxweynihii qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye, oo dhammaantooda yacni codkiinii aqbalay, danta qarankana u arkay in hadda safaarad halkaaneta laga furo oo idankaas aan ku imid hadeertaan.
Iyadoo ugu dambeyntii munaasabadan soo dhoweynta danjire Cawaale Cali Kulane ay ku soo idlaatay jawi farxadeed, balse safiirka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban haatan iyo wixii ka dambeeya dalkan Sweden ayaa yimid xilligii ugu habboonaa iyo wakhtigii baahi weyn ay u qabeen dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan, gaar ahaan dalka Sweden, iyadoo danjire Cawaalena uu xilligani ka shaqa bilaabi doono safaaraddii Soomaaliya oo muddo ku dhow 30 sano albaabada isugu dhufneed, kadib markii safaaradda Soomaaliya ee Sweden ay la galbatay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannaddii 1991-kii. Cabdulqaadir Onasi, Universal TV, magaalada Stockholm.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Sweden oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu maanta khudbad u jeediyey xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa xildhibaanada golahaasi hor yimid xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Sweden laguna magacaabo Araahe Axmed Dank oo ay weheliyaan guddiga ictiraaf raadinta Somaliland ee dalka Sweden. Waxaana xildhibaanku ka horjeediyey golaha wakiilada Somaliland khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu kaga hadlay say Somaliland wax u qabsatay iyadoon beesha caalamka ka helin ixtiraaf buuxa. Waxaanuu ku ammaanay Somaliland sidoo kale siday u qabatay doorashooyinka kala dambeeyey, isagoo ku canaantay Somaliland inaanay door muuqda ka siinin haweenka siyaasadda dalka.
Det som jag har bevittnat här i det här landet är, ni är på rätt väg. Men det är långt, långt och mycket kvar.
Marka waxaan markhaati ka ahay wax badan baad qabsateen, wax badan baa waddankan ka muuqda, laakiin haddana laami dheer baynu sugaya waqti, yani wax badan baynu hor yaala oo u baahan wax laga qabto.
Demokrati är inte bara val vart tredje och fjärde år. Demokratins betydelse är alla människor har lika värde. Där oavsett kön och Ålder.
Dimuqraadiyaddu yani waxyaalo badan baa ay saamaysaa. Dimuqraadiyaddu waxaa hoos imanaysaa xuquuqda dadka marka loo simnaanshaha ragga iyo dumarka, iyo waxyaalo badan bay dimuqraadiyadda hoos yimaada, iyo da'daba marka loo eego, yani dhalinyarada iyo dadka waaweyn marka laisu simayo.
Men demokrati är också en process, det växer, det tar tid. Och jag hoppas att ni växer i tiden i den rätt riktning.
Dimuqraadiyaddu kuma timaado fudayd, waa wax intaa u baahan in la bedelo, marba koraysa. Muhiimaddu waxaa weeye dimuqraadiyadda inay jid saxa ku socoto, ay si saxa u korto, mar walba ay siday sii kordhayso inay jid saxa haysato.
Personligen som riksdagsledamot från Sverige, jag skulle önskat se framför mig som svensk parlamentariker och som tror på jämställdhet och på riktiga demokratin, jag skulle önska att se hälften framför mig kvinnor.
Anigoo anigu xildhibaana, waxaan jeclaan lahaa inay ahaan lahayd maanta inta halkan hor fadhida inay kala badh ahaan lahaayeen dumar.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa su-aale halkaasi ku weydiiyey mudanaha ka socday baarlamanka dalka Sweden. Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa waxay maanta deeq lacageed oo dhan $10,000 ay ku wareejiyeen qaar ka mida odayaasha iyo weliba guddiga gurmadka abaaraha gobolka Cayn si ay biyo dhaamis ugu sameeyaan dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee deegaanadaasi degan. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan maanta ka qabsoomay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe waxa uu ahaa mid ay ka qaybgelayeen guddiga gurmadka abaaraha Puntland iyo qaar ka mid a xubnaha guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka Puntland. Muhiimadda kulankan waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid deeq lacageed oo gaaraysa 10,000 oo dolarka Maraykanka lagu guddoonsiinayey guddiga gurmadka abaaraha gobolka Cayn.
Gurmadka abaaraha ee Puntland ay ku wareejiyaan guddigii abaaraha ee gobolka Cayn lacag dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah, una dhiganta 100 booyadood. Marka waxaan u dhiibayaa, ku wareejinayaa Xaaji Maxamuud Cumar, Xaaji Cumar Camey, oo caaqilka odayaasha ee hogaaminaya.
Waa ka qabtay 100-ka 10,000 kun ee doolar, inkastoo booyad kastaba ha ahaato ama 100 ha ahaato ama 20 ha ahaato ama 200 ha noqoto, 10,000 kun ee doolar inaan ka qabtay oo odayaashii guddida ahaa ee xagga ka yimi ee qaabilsanaa aan u dhiibayo, sidaa aan kaga qabanay. Aad kuna mahadsantihiin, anna taasaan markhaati ka aadan qorayaa. Waad mahadsantihiin culimo, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, waad mahadsantihiin.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha guud ee guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa warbaahinta uga sheekeeyey gobollada ugu daran ee xilligan abaaruhu ay ka jiraan.
In dhulka intiisii badnayd weli abaar yahay. Gobolkii Sanaag la oran jiray kulligiis waa abaar, gobolka Sool kulligii waa abaar, Cayn waa abaar, Nugaal inteeda badan waa abaar, Mudug waa abaar, bariga roobku ka da-ay qaybtiis waa abaar. Marka waxa weeye weli abaartii way taagan tahay. Dadka waxaa la rabaa inay weli isxilqaamaan, inay dadka walaalahooda u gurmadaan.
Baaqaas culimmadu ay jeediyeen oo ah in loo gurmado dhulka weli abaartu ay ka jirto, iyadana waa ku daraynaa. Waxaan u baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in ay u gurmadaan walaalahooda dhibaatada iyo abaaruhu ay haystaan iyo biyo-la-aantu.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Puntland Xuseen Yaasiin Xaaji Dire ayaa shirkan soo xiray, waxaana uu sheegay in dowladda ay dadaal dheer ugu jirto sidii loo badbaadin lahaa dadka xilligan abaartu ay saameynta ku yeelatay.
Marka waxaan leeyahay annagoo maamulka Puntland waa dadaalaynaa, waana mataqaanaa culimada iyo guddiyada dhammaantoodba waa la shaqaynaynaa, waana kala howlgelaynaa dhibaatada. Marka waxa weeyaan qof kasta oo mas-uuliyadda saarew, culimada ha fadhiisanina.
Sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa lacag dhan 15,000 oo dollarka Maraykanka guddoonsiiyey odayaasha gobolka Mudug si ay biyo dhaamin ugu sameeyaan dadka ay dhibaatooyinka abaaruhu ay ka soo gaadhay, kuwaasoo ku dhaqan deegaanada iyo miyiga gobolka Mudug. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Magaalada Toronto ee dalkaasi Canada waxaa aas loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Faysal Bashiir Xiis Khaliif oo ku geeriyooday dalkaasi Canada kadib markii uu u geeriyooday dhaawac gurigiisa lagu geystay. Faahfaahinta warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga Mahad Carabow Cali.
Waxaa la aasayaa Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Faysal Bashiir Xiis Khaliif oo ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada kadib markii dhaawac gurigiisa loogu geystay oo u geeriyooday. Weli waxaa socda baaritaanka Faysal Bashiir Xiis Khaliif oo ay wadaan ciidamada booliiska magaalada Toronto. Faysal waxa uu ku dhashay magaalada Toronto ee dalka Canada, waxauna ahaa wiil dhallinyaro ah oo 26 jir ah, sida ay TV-ga u xaqiijiyeen eheladiisa. Maanta ayaa lagu aasay xawaalo ku yaalla duleedka magaalada Toronto, gaar ahaan xaafadda Brampton ee galbeedka magaalada Toronto. Waxaa ugu horreyn janaasada lagula dukaday masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee ku yaalla magaalada Toronto. Sheekh Bashiir Shiil oo ka mid ah culamaauddiinka magaalada Toronto ayaa dadka xasuusiyey in waano iyo wacdiba uu ugu filan yahay dadka Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb gala aaskan midkan maanta la wado. Sidoo kale Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen ayaa asigana raaciyey inuu meydka u yahay kuwa ay kuwaana qaataan dadka muslimiinta ah. Gebagabadii Sheekh Inshaar ayaa goobta aaska dusheeda kula hadlay dad badan oo aaska ka soo qayb galay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kartaa inaad toosnaato. Wax aad jeclaan lahayd, wax aad jeclaan lahayd adoo ku wax aadan jeclaateen adoo ku sugan inaad qabrigaa gasho, hadda ha ku sugnaanin, hadda ha ku sugnaanin. Ma jeclid inaad dhimato adoo salaad ka tegey, ma jeclid adoo macaasi ku jira, ma jeclid adoo qayilaya inaad dhimato, ma jeclid adoo sigaar cabbaya, ma jeclid adigoo daroogo cunaya, ma jeclid adigoo Allah subxaana wa tacaala caasinaya inay geeridu ku.
Ugu dambayntii waxaa dadkii aaska ka soo qayb gala u mahad celiyey Faysal aabbihii Bashiir Xiis Khaliif oo dadka meesha isugu yimid ugu mahad celiyey, islamarkaana telefishinka Universal u xaqiijiyey qof ahaan nooca uu ahaa Faysal Bashiir Xiis Khaliif, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaa raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Waa tacsidii maanta wiilkayga meesha lagu aasayay. Waxaanan u mahad celinaynaa masaajidka weyne Khaalid bin Waliid iyo dhammaan asxaabteeda iyo familiga ka soo qayb galay. Waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu jannada geeyo isaga iyo wiilka kale dhintayba. Laba wiilaa meesha ku aasnay. Wuxuu ka baxay dugsiga sare, high school ku dhameeyay, inta halkaana wuxuu ka dhiganaya jaamacad. Datiisa u timid, Ilaaha u timid, haddana uu dhintay, gacan ka gardaran baana dishay.
Maxaa carruurta Soomaalida ugu dambaynta kii ugu dambeeyey maadaama ku talinaysaa?
Wallahi dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku talinayaa inay community isu yimaadaan oo wixii dhibaatooyinka Soomaalida u imaanaya ay ka hortagaan.
Isaaq Cadare oo ka mid ah dhallinyarada lagu tixgeliyey isboortiga ee magaalada Toronto ayaa asigana ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Faysal Bashiir Xiis Khaliif, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Waxaa weeye meeshan maanta waxaan isugu nimid oo intaasoo khalqiga isugu timid Bashiir Xiis wiilkiisii Faysal, Ilaahay ha u naxariisto, oon maanta meeshan ku aasayno, iyo saaxiibkay Cawil oo isaguna maaragtay si dar Allah isna u dhintay. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa masaajidka Khaalid bin Waliid iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo imaannu ka siiyo isaga iyo wiilka Faysal, hooyadii iyo reerkooga iyo waalidkooga iyo ehelkooga iyo saaxiibadooda iyo qaraabadaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaba inuu samir iyo imaan ka siiyo, iyagana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Miidiyaha maanta meesha isugu yimidna aad iyo aad baan u salaamayaa.
Ma aha markii ugu horraysay dhallinyarada Soomaalida ay ku geeriyoodaan magaalada Toronto ee dalka Kanada. Kanna waa qofkii sagaalaad ee sanadkan gudihiisa lagu dilo magaalada Toronto ee dalka Kanada. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Kanada.
Magaalada Gaalkacyana waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey in ka badan 100 dhallinyaro ah, kuwaasi oo bilaash amaba lacag la'aan lagu baray xirfado kala duwan.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen in ka badan 120 arday Oo dhammaysatay xirfado kala duwan, kuwaasoo macadka farsamada gacanta ee Mudug ka baranayay xirfado ay ka mid yihiin korontada, makaanikada, caafimaadka iyo maadooyin kale, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka iskuulka, xubno ka socday ururka gacanta ku haya iskuulkaasi, madax ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo goobjoog ka ahaa munaasabadda ay ku qalinjibinayeen ardadaasi. Ardada maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa muddadii ay dhiganayeen macadkaasi waxay ku baranayeen si bilaash ah, waxaana markii ay dhammaysteen xirfadihii la baray la siiyey agab ay ku shaqaystaan. Qaar ka mid a ardadii ka hadashay munaasabadda qalinjibinta ayaa u mahadceliyey macalimiinta iyo maamulka iskuulka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay waxbarashadooda. Maamulaha iskuulka farsamada gacanta ee Mudug, Maxamed Daahir Aadan, ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda ay ku qalinjibinayeen ardadani.
Guud ahaan waxaa ka qalin jabinaysa arday gaaraysa 120 arday oo ah facultiyada kala duwan. Xafladdan waxaa soo agaasimay oo isku soo dabariday ururka SOSDA, hay-adda Daryeel, Sida From, oo ayagu gacan weyn ka geysta barnaamijkan. Muddadii uu barnaamijkan socday waxay arday wax ku baranahayeen si lacag la-aan ah, isla markaasina qalabkuna ahaa wax ku baranahayeen hadday noqoto bugaagta ay free ahaayeen. Markii la arkay dhalinyarada jahliga haysta iyo baagamuudada, ayaa waxay go'aansadeen in si looga badbaado burcadbadeednimada, tahriibka, baagamuudada iyo jahliga, ayaa waxaa la go'aansaday dadka in la baro skills ama farsamo.
Maxamed Xaaji Irig oo ah guddoomiyaha SOSDO ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Ururka Daryeel waa urur ay ku midaysan yihiin dhalinyaro ama rag yacni reer Mudug ah oo runtii dadkii bilaabay waxbarashada aan ka sheekeynayo ee SOSDA ay bilowday, raggii nagu caawinayay oo u horreeyey oo bilaabay oo gobolka waxbarashada ka bilaabay weeye. Marka raggaas runtii waxay leeyihiin in si gaara tixgelin iyo xusuus gaara la siiyo.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay Axmed Jaamac Qoday oo ah guddoonka waxbarashada gobolka Mudug.
Hawshaan ama xilfadahan la ina baray inaad ku shaqaysaan oo shaqada see loo bilaabaa? Qofka wuxuu rabaa in gacanta haddii lasoo qabta la yidhaha halkaan ka shaqaymay. Horta waa inaa voluntary marka hore ka bilowdaa, adoo ordahayo gaygaylo oo alaabtaada wata. Markii la arko qof walba wuxuu leeyahy, "War ma shaqadan taqaan? Hala kaale." Laakiin gurigaaga haddaa la fadhiisatid cidna kuma oga. Waana ku faraxsannaha inaan maanta ina kala soo qayb qanno shahaado guddoonsiintiina iyo qalab qaybintiina haddii Ilaahay idmaayo. Waanayna garab taaganahay. Maamulkana waxaan leenahay ku sii wad sidaan, ku sii wad. Wasaaradda waxbarashada ku garab taagan tahay. Haddii Alla idmo dhisaynmo badan oo kusoo kordhinaynaana way jirtaa, dhinaca shahaadooyinka ha ahaato, dhinaca tayada iyo tayaynta ha ahaato, haddii Ilaahay idmo macadkaan kusoo kordhinayno.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Australia ayaa waxay doorteen guddoomiye cusub, maadaama ay ka mid yihiin jaaliyadaha Soomaalida ugu badan ee ku nool halkaasi. Sidoo kalena jaaliyadda waxay baaq u direen dadka in ay u gurmadaan islamarkaana ay taakuleeyaan dadka ay abaaraha baahsan ay ku dhufteen. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo ku sugan waddankaasi Australia.
Soomaaliya, Soomaaliya, Puntland, Puntland.
Doorashadan guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah jaaliyadda, sida odayaasha, aqoon-yahanada, haweenka iyo sidoo kale agaasimaha amniga dowladda Puntland iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Victoria. Waxaana tartamay laba murashax, inkastoo Yaxye oo ka mid ahaa tartamayaasha uu u tanasulay Siciid Jiinle oo noqday guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland.
Howl aada u ballaaran baa ay saarteen. Waa hawl u baahan qalbi saliima iyo daacadnimo. Qof aan daacad ahayn ummadda u dhaxayn karinna ma qaban karo. Marka guul baan rajaynayaa. Ilaahay anna hay fududeeya, adinkana garab istaag. Ilaa culays baa ay saarteen, culays kama sahleen. Waana mahadsantihiin.
Magacaygu waa Yaxya Ismaan Cabdulaahi. Waxaan u tanaasulay markii aan asxaabtaydii la tashtay, waxaa ii soo baxday inaan wakhti dambe iyo jaanis dambe aan siiyo.
Doonaynaa haddii Ilaahay idmo inaad danta Danta dadka yagaasoo dhan, ama wiil ha noqoto ama borwe ha noqoto ama in kale ha noqoto, inaad u dhibaatowdo dantayada, inaad hormariso mar walba, ama tacliin ha noqoto, waddan shishaan joognaa, mar walba dantayada inaad hormariso, taadana gadaal dhigto.
Runtii doorashada maanta dhacday waxay u dhacday si aad iyo aad u sarraysa. Waa midii aanu filaynay, waa midii aanu hal sano iyo 3 bilood ka hor aanu lahayn war it's simple, doorasho keena ha dhamaatee.
Waa mas-uul aan igmanay.
Waxaan u hambalyeynayaa Siciid Shiile, aad baan ugu mahadinayaa hawsha weyn uu qabtay. Siciid Shiile, guulayso, guulayso.
Ilaahay abaarta ha naga kiciyo, colaadana Allah naga kiciyo, raganimadeedana waa inaan yeelannaa reer Australia hadday tahay.
Maadaama doorasho runtii aad u qiimo badan halkan ka dhacday oo maanta guddoomiye halkan lagu doortay jaaliyadda Puntland, waxaan rabaa inaan dhammaantiin idiin sheego, mar haddii qofku inta cod gacanta taagay oo uu qof doortay, qof kale ma dooran karo. Nidaamka sharciga waddanka caalamka waa sidaas weeye.
Waxa aynu doorannay si officially caawa Siciid Shiile inuu inoo noqdo guddoomiyaha Puntland Diaspora ee Australia.
Waxaan sharaf weyn ii ah inaan caaway aan idinkala soo qayb galo caleemasaarkan Saciid Shiile uu ku noqonayo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Australia.
Waxa weeye, anoo ku hadlaya guddiga doorashada, waa aqbalay rag iyo dumarba. Haddaba Ilaahay waxaan uga rajaynayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo.
Codka lagu doortay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland ayaa ahaa mid gacantaag ah, halka gacantu ay taageen ku dhowaad 150 xubnood, inkastoo mid ka mid ah uu ka aamusay.
Arrinta meesha ka dhacday ayaan ku faraxsanahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay Siciid, xil adag baa qaatay, nin xil qaaday eed qaad. Waxaa laga rabaa xilka aa qaatay dhammaystirkiisa, insha Allah, Siciid.
Doorashadu si qurux badan bay u dhacday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland baa ka soo qayb galay. Waxay noqotay doorasho loo dhan yahay.
Doorashada halkan ka dhacday ayaa ku soo beegmaysa xilli deegaamada Puntland ay ku habsatay abaar aad u daran, taas oo loogu fadhiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee ku dhaqan guud ahaan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, sidai ay uga qayb qaadan lahaayeen dadkaasi gargaarkii la gaarsiin lahaa.
Hadda xilli abaaraan ku jirnaa dalkii, waxaan taagannahay inaan maaragtay istaraatiijiyadda koowaad aan ka bilaabay inay tahay waa arrimaha abaaraha. Inkastoo hadda meelaha qaarkood roobab ka da'een, ma wada dhammaan roobabka meelaha ka jira. Waxaan rabnaa insha Allah inaan intaan jaaliyaddu wax ka qaban karto ka qabato. Horena waa u dirnay, dhowaan waxaan dirnay lacag oo abaaraha ah.
Shiile guul iyo hambalyo iyo bogaadin ayaan ugu bishaaraynayaa. Waa wiilaan jeclahay, Ilaahay idankiis garabkiisa Allaha galo.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Waagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan oo xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Minnesota dalkaasi Maraykankuna waxa ay sheegayeen kulan ballaaran oo halkaasi ka dhacay oo ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota ayaa waxa uu ahaa ujeedadiisu ahayd mid lagu abaalmarinayey shakhsi loo arkay inuu kaalin fiican ka galay waxqabadka bulshada. Faahfaahinta warkani waxaa Minnesota inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen isbahaysiga jaaliyadaha ee gobolka Minnesota iyo qaar ka mid ah waalidiinta Soomaalida ee Minneapolis ayaa abaalmarinta Community Leadership guddoonsiiyey Injineer Jibriil Afyare, kaasi oo lagu mahadceliyey howlaha uu ka dhexayo bulshada Soomaalida. Jibriil Afyare waa guddoomiyaha Somali Citizen League, waxaana lagu ammaanay inuu shaqo wanaagsan ka dhex qabtay bulshada dhexdeeda, gaar ahaan waalidiinta iyo dadka qaxootiga ah ee soo galaya dalka Maraykanka. Abaalmarintani oo la sheegay in sanad walba la siiyo hogaamiyaha ugu wanaagsan bulshada Minnesota ayaa sanadkani la siiyey Injineer Jibriil Afyare.
Waxaa sidoo kale abaalmarintani la guddoonsiiyey Elizabeth Glidden oo ka socotay City of Minneapolis iyo Community Policing and Safety qaybta shanaad ee Minneapolis. Intaasi kadib ayaa waxa ay ka mahad celiyeen abaalmarinta sanadka ee la guddoonsiiyey.
Sharaf aan la soo koobi karin bay ii tahay in aan ka guddoomo bilad sharaftan maamooyinka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed dhammaantood. Runtii dad badan oo muxuu ahaa ummadda u istaagay baa jira, anuu ma garanayo inaan u qalmo, laakiin waxaan farayaa in Soomaalidu meel walba ay joogto la midoobo, loo istaago danaha guud, laysu yimaado oo la isjeclaado. Runtii Soomaalidu waa mid, Soomaalidu waa dad isjecel, Soomaalidu waa dad isleh. Qof walba oo Soomaaliyana waa ambassador matalaya dalkeenna hooyo, magaciisa iyo sharaftiisana mar walba inaan kor u soo qaadno ayaa muhiima. Waan u mahad celinayaa mar labaad jaaliyadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee guddoonsiisay bilad sharaftan. Runtiina waxaan filayaa in hawsha aanu u istaagnay meesha aanu ka sii wadno.
Thank you very much. On behalf of Inspector Kathy Waite, who was unable to be here tonight, I accept this plaque in her honor and thank you for your continued support. We try and forge new inroads into the community in any way we can and are happy to help in any way possible. Thank you very much.
Thank you very, very much to the community. I heard that you wanted to present me with an award, and I just was so touched. I think I had tears in my eyes. Working with you has been really important to me. I'm still here for a full year to be able to do good things together with you.
Waxaan hadiyad kaaga dhigaynaa communitiga meeshaan isugu yimid oo dhan waa kuugu hambalyaynayaan. Yaa hadiyaddan qaaligaa dhiil Soomaali waaye.
We are delighted to have you here. This is a present from the community, on behalf of the community, and you deserve it forever, forever, Elizabeth Glidden.
Waa dhaqankeenna iyo hiddaheenna weeyaan.
Our traditional and our cultural to culture to give a reward when someone does a good job.
Qofta aan jecelnahay baanu siinaa annaguna.
And we give them someone that we love. This is from our love.
Yaa.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa munaasabad soo dhoweyn ah oo ballaaran ugu sameeyey taageerayaal ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani, kuwaasi oo ah haweenweynaha ku dhaqan beelaha dega koonfurta iyo weliba bariga magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu maanta munaasabad ballaaran oo soo dhoweyn ah oo miiqaamkeedu aad u sarreeyo uu u qabtay haweenweynaha dega beelaha bariga iyo weliba koonfurta magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taageerayaasha ku soo biirayey iyo weliba salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo weliba taageerayaal aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah haweenweynihii maanta ku soo biiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee cududooda ku biiriyey.
Muuse caayi maayo, Faysal la colaadin maayo, Ciraanu se dooranaynaa, cudud ku daafacaynaa, codkayaga u huraynaa, caleemaha u lulaynaa, caalamkuna doonaya, cirshigana laga aqbalay.
Waxaan maanta cudud iyo maal iyo muruq iyo raganimo iyo dumarnimo la barbar taaganay xusbiga Waddani.
Waxaan leeyahay maanta Somaliland waxaa u sharaxan laba qof. Labadaa qof ee u sharaxani waxa weeyaan kaftanna weeyaan, taasi waxa weeyaan waa laba nin. Midi waxay leeyihiin waa qoslaaye, midina waa cadhaysane. Cadhaysane cidduu cadhaysayee garan mayno. Marka waxaan leeyahay ha qoslaayo, dee farxaddu ma raacnaa.
Dhinaca kalena iyagana waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba iyo weliba Maxamed Biixi Yoonis oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Biiristaannu ku soo biiray Waddani inay noqonayso mid beddela khariidadda siyaasadeed ee Somaliland. Aad baa dumarka faraha badan ee maanta halkan isugu yimid ee goostay inay ka mid noqdaan xisbiga Waddani Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad, aad baan idiin soo dhoweynayaa hablahan faraha badanee quruxda badanee sharafka leh ee maanta isku soo wada dubarida arrinkan. Waxaa laydinka rabaa ma aha xafladdanuune, shaqaa laydinka rabaa. Inaad meel kasta tagtaan baa la rabaa, inaad qabyaaladda la dagaalantaan baa la rabaa, inaan dadka midayno. Waddani taasuu mid ku yahay, inaynu Waddani midaysan oo Somaliland u heelinaya oo isbeddel rabo oo xaq iyo cadaalad iyo wanaag iyo walaaltinimo ku shaqaynayaanu ku shaqayno.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ahna musharaxa jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada iyo dhammaan qabanqaabiyaashii munaasabaddan weyn ee qaaliga ah ee hablaha koonfurta Hargeysa ay halkan ugu qabannay. Hablahana waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furanba ku soo dhowaada.
Munaasabaddan uu xisbiga Waddani uu qabtay taageerayaashan haween weynaha ah ee ku soo biiray maanta ayaa waxa ay ahayd mid aad u ballaadhan oo halkaasina ay ku soo bandhigeen kooxda afanka ee xisbigaasi sugaan ka turjumaysa xisbiga iyo weliba muhiimadda uu u leeyahay Somaliland xisbigani. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxay noo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin ugu sameeyey munaasabad soo dhaweyna haweenweynaha degan deegaanada koonfurta iyo beriga magaalada Hargeysa. Balse aynu ka horreyna magaalada Ceerigaabo, wararka naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan hay-adda Horn Africa ee fadhigeedu yahay dalkaasi Maraykanka ayaa waxay maanta deeq isugu jirta raashin iyo biyo gaadhsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanka Awrgoobeys oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Wariyahayaga
Xubno ka socday guddida doorashooyinka heer qaran ee Somaliland oo booqasho ku jooga xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta kulamo la qaatay mas-uul Horn Africa Organization ee fadhigeedu yahay cariga Maraykanka oo ka jawaabaysa baaqii gurmadka abaaraha ee dhowaan ka soo baxay guddida abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa deeq isugu jirta raashin, biyo iyo cunto nafaqaysan gaarsiisay deegaanka Faraxal oo hoos yimaada degmada Arbogeys ee koonfurta gobolka Sanaag. Deegaanka Faraxal ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee abaartu asiibtay, waxaana deegaankaasi isugu soo ururay qoysas tiro badan oo ka mid ah dadka abaartu ka fara saartay dunyadoodii. Munaasabadii qaybinta deeqdan ayaa waxaa ka hadlay Kayse Cabdi Cali Qudax iyo Jamaal Xaaji Axmed oo deeqdaasi hay-addu u soo wakiilatay.
Halkan aynu ku sugannahay waa deegaanka ama ceelka Farxal. Waxaannu halkan keennay 20 kiish oo raashina oo isugu jira bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo 5 kartoon oo caana ah, 15 kartoon oo baasta ah, 2 kartoon iyo badh sharaab ah, 15 kartoon oo timir ah, 15 kartoon oo kalluun ah, 10 bacood oo saabuun ah iyo 6 bacood oo caleen ah oo isku noqonaya 30 kilogaram iyo 14 caagadood oo saliid ah. Waxaa iyaguna intaa dheer khudrad Aanu ugu talagalnay qoys walba oo aannu soo raacinnay safarka. Ilaahay waxaan uga baryayaa hay-adda iyo dhammaan cid kasta oo kala qayb qaadatay hawshaa khayriga ah ee maatada duruufaha kala duwan ee haysteen ay ugu soo deeqeen, Ilaahay meeshay ka soo saareen wax roon ha ugu beddelo.
Hay-addaas sida aad maqlayseen waxyaalo badan ayay maxay ahayto xagga bulshada ay ka qabataa, hadday tahay xagga ceelasha iyo hadday tahay xagga maxay ahayto horumarinta dadka, dhinac kastaba ha ahaatee. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Ciddii dadaalkaa gashay oo jawaabtaa soo bixisay Allaha barakeeyo. Cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee wanaagga jecel ee ahlu iimaanka ahi meelay joogaanba ummadda Soomaaliyeed way dayacan tahay. Dee dadka ha loo gurmadaanu leenahay, sidaa asaageen ku dayda, Allah idin barakeeyo.
Waxgaradka iyo dadka deegaanka Faraxal ee deeqdaasi la soo gaadhsiiyey ayaa dhankooda hay-adda Horn Africa Organization uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiisay.
Waana soo gaadhsiiyeen waxaa hay-addaasi soo bixisay, wayna soo gaadhay, Ilaahay baa mahadle. Hay-adaha kale oo la midkaana inay sida hay-addaas oo kale inay ka qayb qaataan iyagana waanu rajaynaynaa. Taa waxna soo gaadhsiisayne mahadnaq baanu celinaa, Ilaahay baa mahadle.
Hay-addii raashinkan noogu deeqday, cid allaale ciddii dadkaa xil iska saartay ee ama ficil ha u keeno ama bini'aadanimo ha u keento ama islaamnimo ha u keento, gurmadkaa samaysay ee dadkan u soo gurmatay, waxaan u mahadnaqayaa hay-addaa soo dirtay deeqdaas.
Raashinkan waa aragtaan, iyana meeshaa lagu shubay. Waa tuulo go'doona oo dad iska degay. Gurmad Ilaahay iyo gurmad bilaadanba waa u baahan yihin. Hay-adaha wax soo dirayna waa mahadsan yihin.
Wayna soo gaadhay deeqdii samafalkii ay noo sideen nimanka culimowdiinta, wayna soo gaadhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Si xalaala oo fiican bay noo soo gaadhay, iyagana waa uga mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warkii TV-ga Universal idiga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idigaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.